Nin sheekho waxaa jiri jiray culammada Yaman ka mid a, gurigiisa agtiisa waxaa ku yaalay xarun banooniya ku taal. Xaruntii banooniga marka sheekha way dhibtay, banooniyaa lagu cayaaraa, gurigaa lagu soo garaacaa, habrihiyaa la caaya, waa la qaawan yaha, gaalaa loo sacbaa. Marka nimankii xertiisa waxay dhaheen, nimankaa waa ku duulaynaa, nagama xoog badna. Banooniley iyo kitaabooleyyaa loo kala baxaa galabta. Sheekh waa diiday, maya, wuxuu yidhi maya, dagaal ma rabno. Ee sheekh waa banoonigan hadda xaafaddii waa kharibay, anaa aqaano uu yidhi. Galabtii dambe wuxuu yidhi xertii, galabta barxaddaan aadaynaa, banooniga ha la ogaado. Xerti waa yaabeen, oo sheekh saa waay oo banoonigaan fiirsaynaaha, banoonigaan fiirsaynaaha, yidhi waa fiirsaynaa. Waa tegey sheekhiyo haybadaysan, cimaamadiisa duubkiisa wata. Ciyaal banoonigii markay arkeen wadaadkii xertiisa waaba sacbiyeenba, hala soo dhowaado. Haa, gruub cusubaa nagu soo biiray dheh, waa soo dhoweyneynaa, gruubkaas cusub waa soo dhoweyneynaa. Marka sheekhii danuu ka lahaaye, ciyaalkii marka waa isfiifiiriyeen. Waxaa la yidhi bismi illah, barta sheekh haye saa wax u jiraan? Mama dhib ma jiro, banoonigaanaan fiirsaa, annaga maana fiirsaydin. Haa, hayaa taageeraysiin? Qoladaas funaanadahaas wataan taageersana. Markay banooni dhaliyaanba sheekh wuxuu leey u sacbiya, waa loo sacbaa. Nimankii banooniga waxay dhaheen, ilaan meesha annagaaba ahlullaahi ahba, yaa haddiiba culimadii iyo xertiiba ayna taageersan yihiin. Maalinkii dambe sheekha markuu dhowr mar u tegey, galabtii dambe waa ka maqnaaday. Dhallinyaradii banoonigay soo qaateen, sheekhii ma jooga miyaa? Taageerayaashiisi aawe? May, ma joogo. Waxay dhahay sheekha hala soo fiiriyo. Maxay tahay sheekhii maqan galab? Sheekh waa banooniga ka maqana, maba soconayo dhe, banooniga maba la dheelaayo. Sheekhaa loo yimid, waxaa la sheekh haye, maxaa u dhaca galbahan waa ku weyne, ma jirat? Maya, waxaa igu dhacduu yidhi, xoogaa waxaan arku yidhi niman waaweyn oo cawradoodu qaawantaho, markay banooniga laadaan xaniinya hoos ka soo baxaayo yidhi. Marka taas looma adkaysan karo yidhi, nin weynoo xaniyihiisa maan fiirsa aniga. Waxaa la yidhi sheekh taas waa la joojaa, kulli maaragtay surweello dhaadheer ha lasoo qaataa la yidhi. Dantiisa uu ka gaara muujeedido haddiiba waa asturay. Wuxuu yidhi xoogaa hooyooyinkana jagaa la siiyaa, waa la caayaa, may hooyo lama caayi karaa la yidhi. Bis uu soo noqday maalinkii dambe oo wuxuu yidhi niman yahu intaas maydiin imaanaya? Haa, maanta aniga anaa maanta iyo casuumantiin, waa inaa ii yimaatiin. Xaggee imaanaynaa? Masaajidkaa imaanaysiin. Waayo haa la yidhi, berri banoonigu waa baaqa, adaa lagu imaana. Meeshii uu xertii cunto u sameeyey, nimankiia la soo dhoweeyey. Markay culimadii arkeen oo wacdigii ay dhegaysteen, kulli waa ooyeen. Waxay noqdeen sheekhii xertiisa ragga ugu waaweyn ay noqdeen, banoonileydii ay noqdeen. Marka diinta waxay rabtaa faquulaa lahu qowlan. Fircoon waay dehe, ilahay muxuu ku yidhi? Faquulaa lahu qowlan, fircoon u dhaha qowlan layinan, qowl jilacsan. Ha, midka banooniga dheelaa iyo midka baktiga fiirsaa, gafuur weyne, balaaya kugu dhacda haddaad tiraa, adna wuxuu leeyahay balaaya kugu dhacda wadaad yahow bunaystaha bax. Maxaa isdhaantiin? Maxaa faa'iide? Waxa ma faa'iide. Waxaa rabaa inaad madax u salaaxdid, maasha Allah, nin fiicanaa taa, banooniga waa ku fiicanta, laakiin banooni saa ugu fiicanta haddaa masaajidka ugu fiicnaa leh, waa fiicnaa lahayd. Hay, galabta banooniga waa isla imaahaynaa, adna masaajidka noogu imaw. Ha, xoogaa yar in lasoo dadabaa la rabaa wey, saasaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha soo toosiyo.